Howlgal ka dhacay xaafadda Islii meel aan ka fogeyn ayaa ciidamada ammaanka ee Kenya kuwooda la dagaalanka argagixisada oo kaashanaya waaxda dabagalka dembiyada ka dhaca gudaha waddankani Kenya waxaa lagu soo qabtay Caasho Qaasim Xasan oo ku eedeysan abaabulka falal iskuday argagixisanimo in looga fuliyo qaybo ka mid ah magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii iyo hareeraheeda, iyadoo haweeneydan in muddo ah ay daba taagnaayeen laamaha ammaanka ee Kenya, ugu dambeynna ay gacanta kusoo dhigeen. Warbixin ka soo baxday waaxda dabagalka dembiyada ee waddankani Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo DCI ayaa waxaa saraakiisheedu ay ku xaqiijiyeen in markii la qabanayay haweeneydan ay gacanta ku haysay baasaboor, kaasi oo aan la sheegin halka rasmi ahaan ay ka qaadatay, ma Kenyaanba mise waa waddan kale, iyo weliba telefoon nooca gacanta ah oo ay kala wareegeen ciidamada ammaanka. Waxaa sidoo kale la sheegay in baaritaan xooggan hadda lagu hayo oo ay ku xiran tahay mid ka mid ah xarumaha laamaha ammaanka ee Kenya, su-aalo dheeraad ahna la weydiinayo. Caisha Xasan ayaa la filayaa in Isniinta ay kasoo muuqato maxkamad, islamarkaana maxkamadaasi ay laamaha ammaanka Kenya iyo xeer ilaalinta Kenya horgeeyaan caddeymaha ay kusoo qabteen ee la xiriira inay gacan siinaysay kooxaha argagixisada, islamarkaana ay isku dayeysay in weeraro arbushaad ah ay ka geysato magaalada Nairobi. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale waxa ay baaritaan dheeraad ah ku sameyn doonaan cid kasta oo gacansaar la leh Caaisha, islamarkaana howlaha argagixisanimada kala shaqeynaysa. Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa sii xoojiyey sanadihii ugu dambeeyey la dagaalanka kooxaha argagixisada, iyadoo meelo badan oo waddankan ka mid ah laga qabtay dad lala xiriirinayo kooxda Al-Shabaab inay xiriir la lahaayeen, islamarkaana isku dayayeen inay u fududeeyaan weeraro dhiig ay ku daadin karaan oo ka dhaca qaybo ka mid ah Jamhuuriyadda Kenya. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.